Mudan Ra'iisul Wasaare, Guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug, Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee federaalka, aqalka baarlamaanka, labada aqal, golaha wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, ganacsatada, marti sharafta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay fursad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka naqshadaynta cusub ee caasimadda Galmudug, in maanta loo sameynayo, la daah furayo city plankii caasimadda Galmudug. Runtii hawl aan ku taamaynay, hore ugu baaqnay, gaar ahaan ganacsatada reer Galmudug aan u soo gudbinay oo ay ka soo jawaabeen weeye, waana ku mahad celinaynaa. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan hortaada ka sheego bilowgii hawsha aan waxaan aragnay baahida deegaanada Galmudug, magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ee caasimadda ugu horreyso ay u qabaan in la dhis, in dib dhis weyn lagu sameeyo, in la maalgashado. Waxaan u gudbinay ganacsatada baaqa isaga ah, wuxuu noqday runtii miday si dhaqsaa ugu soo jawaabeen. Hortaadaan uga mahad celinayaa mar labaad. Sidoo kale in Ra'iisul Wasaare aad nagala soo qayb gasho kaaga mahad celinaynaa maantay oon jaaniskan kugu helnay. Magaalada caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo baahi badan u qaba city plankan ama naqshadayntan waxay tahay runtii baahi weyn oon qabnay ah. Ma jiri karto mana la samayn karo waxyaabo fara badan oo horumarka qayb weyn ka ah haddii aan la samayn city planka. Lama heli karo jidad iyo waddooyin servicekii la rabay iyo adeeggii la rabay lagu gaarsiin karo dhammaan magaalada qaybeeda kala duwan. Amni lagama sugi karo, lama maalgashigii iyo hoteeladii iyo dhismayaashii loo baahnaa qiimihii loo baahnaa yeelan mayaan. Waxay magaalada ognahay hadda waxaa ku socda deegaan deegaamayn iyo maalgelina ku socota. Haddii aan loo helin city plankan oo aan loo samayn naqshadan oo aan dhammaan laga hirgelin adeegyadii loo baahnaa, waxba ma noqonayo deegaanka cusub iyo dardarta la wadaa, waxba ma noqonayo. Wixii deegaanka qiimo u yeeli lahaa, soo saari lahaa inay si saxa loo dego waa city plankan. Waxaana runtii noo ammaanta jaanis inaan ku guulaysanay oo ay maanta inoo tahay fursad inay u soo diyaargaroobeen ganacsatada reer Galmudug. Waxaan rabnaa dhulka dhammaan magaalada in la geliyo naqshadda la geliyo oo uu ka dhex muuqdo dhammaan naqshaddaas. Waxaan rabnaa inuu dhulka caasimadda oo dhani ku jiro city planka, laga sameeyo jidadkii ku habboonaa in loogu adeego ama magaaladu ay ku hesho serviceka ay u baahan tahay, la siiyo caddayn iyo dukumiinti qof waliba uu si cad oo sugan inta uu leeyahay ay ugu caddahay. Qofkii qof waliba xaqiisana helo, uusan weyn ilaa isagu uu dhumiyo mas'uuliyadda ku habboon. Waxaan rabnaa in la sameeyo dhammaan laga soo saaro dhulalkii danta guud, qaybihii amniga lagu sugi lahaa, saldhigyadii booliiska, dugsiyadii, goobihii caafimaadka, goobihii bilicda iyo nasashada, goobihii ciyaaraha, dhammaan in laga soo saaro goobihii adeegga guud. Runtii waxaan rabaa inaan halkan tixgelin gooniya aan ka siiyo kambaniga Global Link Oon idhaahdo si gaar ahaan idinkugu mahad celinaynaa, waxaadna noqoteen kambanigii ugu soo horreeyey ee maalgashigii iyo baaqii aan soo jeedinay ka soo jawaabay. Si gaara mahadsantiin. Sidoo kale bangiga IBS na ugu mahad celinaynaa, oo aan dhihi karo waa bangigii isaguna aqbalay maalgashiga iyo dhismaha magaalooyinka ama caasimadda u baahan tahay inuu maalgeliyey. Waxaan rabnaa inaan hawshaasi si habsamiya noogu qabsoonto. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo idinku garab istaagaynaa middan dhammaan. Markaad ka guulaysataanna waxaad noqon doontaan kambaniga ugu habboon ee magaalooyinka kale city planka u baahanna ka howlgala. Hawshiina ku guulaysta.